Cali iyo Binta Cali Nuur oon adeer u ahay, midaan anaa dhalay.
Iyo Binta Cali Nuur miya?
Binta Cali Nuur adeeraan u ahay, gabadhan kalena anaa dhalay.
Warqadan la soo gudbiyey ninka heshiis gala adiga soo ma?
Aniga waay.
Haye.
Waraaqii aan heshiiska ku galnana waa haystaa.
Soo laguma siin lacagtaada, laguma celin?
Lacag aniga kuma haysto ninkan ee gabdhahaygii diyadoodii aan ku haystaa.
Okay, iigu dhib ninkaas. Xagga soo istaag adiga, inta soo istaag. Haye.
Haa gudoomiye, ani lacagaa iga maqan.
Ye, adiga magacaa sheeg.
Ani magaca Ibraahim Bare Maxamed waay.
Haye.
Waxaan wakiil ka ahay walaalkay Nuuridiin Maxamed Ibraahim.
Aawo Nuuridiin?
Nuuridiin waa joogaa.
Aawo?
Xamaruu joogaa Nuuridiin.
Hoolka hadda ma joogaa?
Maya, anaa u joogo.
Okay, ii fariiso adiga. Ninkaa igu dhiib. Magacaa?
Cabdiraxmaan.
Haye, maxaa kaa maqan?
Lacagaa iga maqan.
Hadale, maxay kaaga maqan tahay? Yaa
Waxaa u socday jasiiradda Mayotte.
Adaa socda miya?
Anaa socday, haa.
Haye.
Lacagaa waxaa u dhiibay Maxamuud lacag 5000 ah. Jamcaalaa i wadi rabay, wakiilkeena intuu joogaa.
Magacaaga sheeg.
Cabdiraxmaan.
Maxaa Cabdiraxmaan lagugu daraa?
Maxamed Axmed.
Xagga imo, timo u dhiib ninkaas.
Gudoomiye, ana magacayga waa Cabdikariin Cismaan Maxamed. Waxaa iga dhintan laba gabdhood, walaashay Leyla Cismaan Maxamed iyo gabra abtow ah Aamin Axmed Baashe oo 6 jir eed.
6 jir?
Laakiin lacagta waa laysoo celiyey.
6 jiraa ka dhimatay?
Haa, iyo gabar 31 jir oo hooyadeed oo walaashay ah.
Yaa dira?
Yaa?
Yaa dira?
Ana kaa darne familkeenna, familkaasaan ka socdaa. Markaan lacagta waa laysoo celiyey.
Yaa wadi gabadha?
Gabadha waxaa wada Maxamed Jimcaal Raage.
Soo adigu ma saa, idinku ma saarin doonta, ma saarino?
Doonta waa saarnaa.
Haye.
Haa, ana adeerkaas camilutaan lamid ahay. Ana lacagta xataa waa laysoo celiyey.
Haye, inta soo inta imo. Maamada udhiib. Magacaa sheeg maama.
Aamina Cabdaan Cali.
Microfonka isticmaal.
Aamina Cabdaan Cali.
Haye.
Aniga Maxamuud Cali Maxamed lacag iga qaada 4000 oo doolarka Maraykanka ah.
Microfonka isticmaal. Yaa lacag kaa qaada?
Maxamuud Maxamed Cali.
Meequu kaa qaada?
4000.
Haye, yaa lagu diraya?
Wiil aniga aan dhalay.
Aawe?
Wiil aan dhalay wuu joogaa.
Xagee joogaa?
Xamar uu joogaa. Hadda hoolka ma joogo laakiin.
Hoolka maxkamadda ma jooga hadda?
Maya.
U dhiib qofka xig. Fariiso.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Magacaaga sheeg.
Cabdiraxmaan Cali Jimcaale.
Haye.
Lacag waxaa iga maqan 11,000 iyo waxaa iga maqan 800 iga maqan.
Haye.
Waxaan iga qaadeen waxay ahayd Jimcaale, waxay iga qaadeen iyo Maxamuud.
Labadooda wada jira?
Ya.
Labadooda kaa qaada?
Haa, Jimcaale akoonka waxaan ku shubnay Maxamuud.
Yaa lagu wadaayo?
Saddex qablood la wadaayo.
Aawen?
Waa joogaan.
Intay joogaan?
Xaafadda joogaan. Anaa lacagta dhiibay, anaa warqadeeda wata, akoonkayga ka bixiy, anaa wata.
Haye, fariiso. Haye, magacaa?
Xaawo Xuseen Xasan.
Haye, maxaa kaa maqan adiga?
Waxaa iga maqan $8,000 macalin Jimcaale iga qaaday oo Maxamuud akoonkiisa laga shubaa iga maqan.
Yaa?
Maxamuud akoonkiisa.
Yaa la wadaayo?
Khadiijo Xasan Aadan Ibraahim iyo Cabdiraxiin Xasan Aadan Ibraahim.
Aawen?
Maxay joogaan Nairobi.
Yah?
Nairobi ay joogaan.
Nairobi ay joogaan?
Aa.
Say u baxeen miya mase waa soo laabteen?
Ma soo laaban, meeshay joogaan, hoteelna ima joogaan, guriyaa degsaday, waa laiga buriyo.
Haye, fariiso, iigu dhiib maamadaas.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaa?
Saare Cali Faarax.
Haye, maxaa kaa maqan?
Waxaa la ii wadaaya wiil.
Haye, aawo?
Ma joogo, Kenya joogaa.
Kenya jiraa?
Haa.
Haye.
Lacagta waxaan u dhiibay Maxamed Jimcaale Raage, wuxuuna u dhiibay Maxamuud. Waa saas.
Haye, maamada kale u dhiib.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaaga sheeg.
Safiya Cabdi Xirsi.
Maxaa kaa maqan?
Lacag 4500.
Meeqo?
4,500.
Yaa la wadaayo?
Wiil aan dhalay.
Aaway?
Waa joogaa.
Xaguu joogaa?
Xaafadaan oga soo kacay.
Maxkamadda hadda ma joogo?
Yaa.
Maxkamadda ma joogo hadda, soo maa?
Maya, hadda ma joogo, laakiin wuu soo socdaa, bajaas wuu soo saaran yahay.
Haye, maamada ku xigto dhiib.
Asalaamu calaykum.
Alaikum salaam. Magacaa?
Magacayga Tufaaxo Maxamed Shariif.
Yah?
Tufaaxo Maxamed Shariif.
Haye, maxaa kaa maqan?
Waxaa iga maqan $2,000.
Yaa kaa qaada?
Maxamed Jumcaale.
Yaa lagu wadaayo?
Wiilkaygaa lee wadaay, Maxamed Xasan Shariif.
Aaway?
Xaafadou jiraa, way oo socdaaba.
Hadda ma joogo?
Hadda ma joogo ha.
Maamadaas kale udhiib. Dhinaca kale, dhinaca kale, dhinacaas geeska.
Asalaamu calaykum.
Geeskaas.
Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam. Magacaa?
Magacay waa Sucaade Xuseen Cabdullah.
Haye.
Waxaa iga maqan lacag 3,500 ee waxaana iga qaaday Maxamuud Cali Jimcaale.
Maxamuud?
Maxamuud Cali Maxamed.
Haye.
Tayada jasiiraddaas wax shaqaa kumaysa lahayn, waxay ahayd lacag oo aan u dhiibano oo ahayd fiisa waxbarasho dalka Belarus.
Dalka?
Dalka Belarus, waxbarasho master.
Dalka Burundi?
Belarus, Belarus.
Haye, wax laydin keenana ma leh?
Markii oo ay dhammaatay muddadii 40 beriyaa la dhahay fiisaa lagu soo saaray, wiil kalea noo soo saarayo oo ajinsila. Markaa meeshii tagnay waxaana la dhahay waa la xiray yarkii. Lacagta 5,500 ay ahayd. Kadib waa la xiriirnay, waxayna siiyeen lacag 2,000 ah, 3,500-aa soo hartay. Maamada oo Maxamuud oo qaba waxay dhahsay anu wax lacagoo dambe ma bixi kari. Dacwadiina waa ku darsan kartiin.
Okay, dhib ma leh. Waxaan kaa rabaa yaa raadsaday macnaha inuu fiismuu soo saaraa Maxamuud?
Maxamuud fiise ma noo soo saaran, yar kalea noo soo saaraya.
Magaciis?
Cabdicasiis.
Haye, Maxamuud see lacagta ugu dhiibtay marka Cabdicasiis dooni soo saara?
Maxamuud shirkadda uu joogay oo Dahabshiil si ammaan ahaan aan kugu haynaan dhaha.
Haye, yaa idinku xiray Maxamuud?
Yaa
Yaa idinku xiray?
yar ay is yaqaanaan aan u xiray oo maamo oo wax u soo saaray.
Haye, udhiib, udhiib maamadaas, udhiib.
Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam. Magacaa?
Shariifo Maxamed Maxamuud.
Codkaa ma maqlo. Magacaa?
Shariifo Maxamed Maxamuud.
Haye, maxaa kaa maqan?
Lacagaa iga maqan.
Meeqo?
$5,000.
Yaa kaa qaada?
Maxamed Jimcaale Raage.
Yaa lagu wadaayo?
Anaa heshiis la galay wiil yaroo ani dhalay.
Aawe?
Ma joogo.
Aaw?
Banaanka jira.
Xaafaduu jiraa?
Haa.
Maamadaas udhiib. Magacaa?
Assalaamu calaykum.
Alaykum salaam. Magacaa?
Magacayga Ruqyo Xasan Colow.
Haye, maxaa kaa maqan?
$5,000.
Yaa kaa qaada?
Maxamed Jaamac. Maxamed Jimcaale Raage.
Maxamed Jaamac. Haye, maxaa lagu qabanaya?
Waxaa la iigu qabanayay, waa la igu wadaayay, aniga nafteyda la ii wadaayay.
Adiga maa lagu wadaayo?
Haa.
Xaggee lagu geynayo?
Jasiiradda Mayoto.
Haye,
Haa.
xaggeed tagtay marka?
Yaa.
Xaggeed tagtay?
Maba taginba ani, maba bixinba. Dadka markay baxayeen waa xanuunsaday, waa ka haray. Marka kadibna markaan xanuunka soo kacayna markaana dhacay. Kadib aniga Xamar leen joogay, maba ka bixinbo.
Xaggeed rabta adugu markaas jasiiradda? Markaa jasiiradda tagto kadib xaggee aadi rabta?
Jasiiradda markaan taga kadibaa meeshii Ilaahay igeeyey Faransaan geli lahaa.
Haa, xaggee u socota? Meeqa sanaa jirtaa?
60 sano.
Intay mo xag u dhiib maamadaas.
Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam. Magacaa?
Shukri Nuur.
Haye, maxaa kaa maqan?
5,000 aa iga maqan, 5,000. 5,000 aa iga maqan.
Yaa kaa qaaday?
Waxaa iga haaya Maxamuud Cali Maxamed.
Haye, yaa la wadaayo?
Waxaa la wadaaya gabar aan dhalay.
Magaceed?
Falastiin Yuusuf Maxamed.
Aawada, xaggee joogtaa?
Waa joogtaa.
Xaggee?
Hadda walla weynay jirtaa.
Haye, lamana wadin?
Yaa.
Lama wadin miya?
Maya, way joogtaa hadda.
Lacagta yaa dhiibay?
5,000 waa naga maqantay. Maxamuud lacagtuu qirinaayo waaye oo 10,000 aheed oo dhahayo gooniyaan u haaya aniga gabar kaleeto.
Lacagta yaa dhiibay? Qofka la heshiiyey Maxamuud yaa waa?
Qofka la heshii ma waxa waaye hadda nimanka xiran kuma ka mid ma aha, nin fakaday waayo oo maxaa la dhahaa Maxamed Cumar la dhaha.
Qofka kaa qaada lacagta ma Maxamuuda mase waa cid?
Maxamuud waaye, Maxamuud Cali Maxamed waaye ninka lacagta hadda aan akoonkiisa ku shubno oo maxay ahayd ammaan ahaan ugu dhiiban.
Qofka wax ku wadaanay u ahaa?
Maxamed Cumar oo ahay, mana joogo.
Gabadhan kale u dhiib. Haye, magacaa?
Ikraan.
Ya?
Ikraan.
Magacaa dhamaystir.
Ikraan Jamaal Cabdi.
Haye, maxaa kaa maqan?
Lacag.
Meeqo?
5000.
Yaa kaa qaada?
Maxamuud Cali.
Yaa la wadaayo?
Aniga.
Adaa lagu wadaayo?
Haa.
Xaggee u socota adiga?
Mayoto.
Maxaa ka doonaysa?
Nololaa ka doonanay.
Hadda ma noolid miya?
Ma nooli.
Lacagta qof kaa qaadayaa bid?
Maxamuud Cali aa iga qaaday, laakiin Maxamed Jimcaale Raaga yani wakiil u ahay.
Aa la heshiinaysa?
Haa.
Qofka ku wadaaya?
Haa.
Xagga imow, u dhiib qofka ku xiga. Magacaa?
Cabdiqaadir Aadan Cusmaan.
Magacaa?
Cabdiqaadir Aadan Cusmaan.
Haye, maxaa kaa maqan?
Lacag 4000 gaaraysa.
Yah?
4000 lacag.
Yaa kaa qaada?
Maxamuud Maxamed Jimcaale.
Maxamuud Maxamed Jimcaale meesha ma jooge. Maxamuud Maxamed Jimcaale baa meesha jooga.
Maxamuud Maxamed Jimcaale iga qaad.
Yah?
Maxamuud Maxamuud Jimcaale.
Ninka kaa qaada ma taqaanaa?
Haa.
Ma fadhiya halkan?
Haa.
Aawo. Haye, yaa la wadaaya?
Wiil adeerkay dhalay.
Magaciis?
Saddam.
Aawo hadda?
Nairobi joogaa.
Haye, aduu maxaad ahayd marka?
Yaa.
Aduu maxaad u ahayd?
Anaga wakiilaa ka ahay.
Warqadda adaa qora miya?
Ma warqad ma qorani, damiinaa ka ahay bes.
Cidda warqadda ku qoreed awda lacagta lagu bixinayo, lagu kala qaadanayo, heshiiska ku gashay?
Anu ahay, anu ahay.
Adiga miya?
Haa.
Haye, qof ku xig. Magacaa?
Cabdiraxmaan Cabdulaahi.
Haye, maxaa kaa maqan?
Lacag 5000.
Yaa kaa qaada?
Maxamuud Cali.
Maxaa yaa la wadaayay?
Yar adeerkii dhalay.
Magaciis?
Maxamed Cali.
Heshiiska yaa gala?
Anigaa la galay.
Adi maa gala?
Haa.
Haye, aaway ninkii la wadaayay?
Kenya ku xayiraa.
Ya?
Kenya ku xayiraa.
Qof ku xiga.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaa?
Cali Cabdul Cusmaan.
Haye, maxaa kaa maqan?
Lacag 5200 iyo baasaboor iga maqan.
Yaa kaa qaada?
Maxamed Jimcaale iyo Maxamuud Cali Maxamed.
Labadaba?
Haa.
Laba say kaaga qaadeen?
Marka hore waxay soo martay Maxamed Jimcaale, kadibna Maxamuuda loo gudbiyey, asaa akoon ku shubay.
Haye, yaa la wadi rabo?
Wiilkaygoo la yidhaahdo Maxamed.
Aawo hadda?
Xaafaddu jiraa.
Ma joogo?
Haa, hadda inta ma joogo.
Haye, ii fadhiiso. Qof ku xiga.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaa?
Faadimo Maxamed Maxamuud.
Haye, maxaa kaa maqan?
Waxaa iga maqan 5200 iyo laba baasaboor.
Haye, yaa kaa qaada?
Maxamed Jimcaale Raage.
Yaa la wadi rabo?
Laba gabdhood oon dhalay.
Aawan?
Xaafaday jiraan, ma joogaan.
Magacooda maxaa la yidhaha?
Gabadha weyn waxaa la yidhaha Xaawo Xasan Jaamac. Tan yarna Iqro Cumar Cismaan.
Haye.
Labadooda baanaa dhalay.
Haye, qof ku xiga weliba.